Qof kasta oo Soomaali ah, meel kastaba ha joogo mandaqada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Soomaali Galbeed ilaa iyo Gaarisa, mar walba wuxuu ku taamaa magaalada Muqdisho. Waxaana lagu tilmaamaa magaalada wadnaha kaga taalla qof kasta oo Soomaaliyeed. Dadku siyaabo kala duwan ayay Muqdisho ku xasuusanayeen 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, laakiinse da'yarta intooda badani ogaa dowladnimadii soo jirtirtiri sanadkii 2017kii. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa soo aaday Muqdisho iyagoo rajeynaya inay halkaasi dowladnimo rasmiga kasoo badhbadhay kana arki karayay waxyaalo la yaab leh. Waxaa kaloo soo noqday bilicdii magaalada ee dhinaca Soomaalinimada. Maalmaha xorriyadda ayaa dadka dhallinyarada ahi waxay si aada u buuxa usoo buuxiyaan wadooyinka, taasoo bilaabatay sanadkii 2017kii si rasmiya. Inkastoo dhaqdhaqaaqa Muqdisho ee inay dowladnimo kasoo badhbadho uu bilowday xiliyadii banaanbaxyadii koobaad ee uu Farmaajo ra-iisul wasaaraha laga qaaday iyo xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isaga laftiisu shacabka Soomaaliyeed dowladnimada u daadejiyey, waxay u eg tahay in arrimahaas marba ay gabadhacleynayeen. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warwareyn oad ku ogaan doontaan wararka ugu dambeeya Muqdisho ka imaanaya saaka iyo waxyaalaha kale ee ku gadaaman mustaqbalka Muqdisho. Layskuma diidana islamarkaana laguma kala bayrsanaa Muqdisho inay tahay caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena dad badani dood badan kama qabaan inay tahay magaalada keliya isku haynta ummadda Soomaaliyeed xudunta u noqon karta. Laakiinse masiibada magaalada haysataa maaha shacabkeeda, sidoo kalena maaha dadka Soomaaliyeed xoogsatada ee halkaas ku dhaqan, mana aha in ay gebi ahaanba magaaladu goobta istaraatiijiga ay ku taallo. Laakiinse masiibada iyo dhibaatada waxaa weeye madaxda, oo waxaa leeyahay magaaladu waxaysan nasiib u lahayn in hogaamiye dal iyo dad jeceli uu xukunkeeda sii haysto. Si kale marka loo dhigo, saaka magaalada Muqdisho waxaa xidhan garoonka diyaaradaha, waxaana lagu soo garaacay gantaalo trabeer ah, iyadoo oo la sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey madaxtooyada Xalane iyo garoonka diyaaradaha isku si loo duqeynayay. Wax kasta waxaa kasii daran, lama ogola in dadka warbaahinta madaxa banaani ummadda Soomaaliyeed ay war ka siiyaan arrintaasi. Waxayna dad badani ogaadaan waxa dhacay ama sida ay wax u dhaceen marka xeedho iyo fandhaal kala dhacaan, si gaar ahaan marka ay diyaaradaha shisheeye ay ku dhawaaqaan in ay joojiyeen duulimaadadii. Markaa un badarta Soomaalidu hamabarasa. Waxaa markaa dad badan isweydiinayaan oo waa maxay sababta loo qarinayo dhibaatada kooxaha argixisada ama kooxaha waxqarbadaa ay dhibaato ugu hayaan, maadaama ay dhibaato ku hayaan ee dalka Soomaaliyeed iyo noloshii isku socodka caadiga ahayd, maxaa danoo ku jirta? Dad badani arrintaas waxay ka muujiyeen shaki aada u xoogan oo ah, ma waxaa la rabaa iyadoo ummadda Soomaaliyeed aysan xog badani hayn, qof kasta oo maalin warbixin ka diyaarinaya 10 jeer loo soo hanjabo ama 10 jeer maalintii lasoo caayo, in hal mar uun la ogaado wixii Kabuul ka dhacay oo kale in ay ka dhacaan waddanka? Taasi waa arrin isweydiinteeda mudan. Waxaana la doonayay dowladdu inay shacabka iyo warbaahinta Soomaaliyeedba u furto xogta dhabta ah meesha waxaanu ka imaanayaan, loona ogolaado wariyaal waxbaara, wariyaal barnaamijya soo bandhiga, sida wariyaashii caanka ahaa ee xitaa warbaahintii hore ee qaranka loo yaqaanay ka howlgeli jiray. Waxaa ugu dambeysay sanadkii 2022kii, sida ay dad badan qabaan. Intii ka dambeysay sanadka 2022kiina barnaamijyadii caanka ahaa sida barnaamijyadii Gungaadh, barnaamijyadii kale ee iyaguna ay daadihi jireen wariyaasha caanka ah ee Soomaaliyeed dib looma arag. Sababta waxyaalahaas meesha looga saarayna waxaa lagu tilmaamay in aan la doonaynin in aan la sameyn shaqooyin hufnaan ah. Barnaamijyada noocaas oo kale waxay soo bandhigi jireen dhagarta sida loo abaabulo. Sidoo kale waxaa la ogaa, inkastoo dad badan ay dhaliili jireen qaabka dhinaca xuquuqul aadanaha oo dad maxaabiista in la wareysto gebi ahaanba laga saari karayay mawduuca intaas, haddana si kastaba ha noqotee xog badan ayay dadka Soomaaliyeed waxay ka heli jireen sida ay Al-Shabaab iyo ururada kale wax u kharbadaan. Taasina waxay aad dadka Soomaaliyeed ay usii jirtay dowladda taageero lixaad leh marka la arko cadowtinimada qaarkood iyo dhaqamada la samey jiray. Ma dhaqankii argixisada ayaa meesha ka baxay mise barnaamijyadii wacyigelinta ayaa ogaan loo joojiyey? Jawaabta wata dambe wayna iska caddahay, sababtoo ah haddii kooxihii argixisadaha maanta ay weerarayaan si aada u ba-anna ay u burburinayaan goobaha garoonka diyaaradaha uu ka midka yahay, markay doonaan garoonka diyaaradaha ay xidhayaan oo aysan dhicin 6dii sannadood ee ugu dambeysay marka laga reebo ilaa iyo Ramadaantii oo hadeerto ay markii saddexaad xidhayaan, iyo dhanka kale madaxtooyada afkeeda oo ay madaxweynaha dalka Soomaaliya ay wari gaadheen, iyo weliba sidoo kale duqeyn joogta ah oo ay madaxtooyada ku hayaan, intuba waxyaalo walaac leh. Taa waxaa sii dheer magaalada Muqdisho hadalhaynta ku saabsan sidee ayay loo badbaadi karaa. Haddii marka magaalada Muqdisho la badbaadi kari waayo, macnaheedu waxa weeye dhibaatada Muqdisho kaliya ku koobnaanaysa, sida dadka indhow garadka ah qaarkood ay qabaan. Haddii lasoo koobo waa maya. Haddii Muqdisho ay dhibaata gaadho, dowladnimadu ka burburto, ama kooxaha waxqarbuda ay ku habsadaan, amase dhibaato kale ay ka dhacdo, ma badbaadi karaan Boosaaso, Garowe, Hargeysa, Laascaanood iyo weliba Baydhabo iyo Kismaayo. Sababtuna waa iska cadda, waxaana weeye magaalada Muqdisho waa meesha ummadda Soomaaliyeed lagu ogyahay dowladnimadeedii dhexe, ama ha u xumaato ama ha wanaagsanaato. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii loo soo sheegay isaga oo ku tamashleynaya magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda in magaaladii Muqdisho garoonkeedii diyaaradu uu xiran yahay, waxa uu la fadhiyey madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni.
Waxaana wararku ay sheegayeen inuu ku yidhi "Muqdisho iigu kaal." War-saxaafadeed markii dambe lasoo saaray oo ka soo baxay kulanka madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ee ka dhacay xarunta Kampala ee dalkaasi oo booqasho ku joogay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in casuumaad rasmiya uu siiyey Yoweri Museveni, inkastoo casuumaaddu aysan waqti lahayn. Marka madaxda marka la siiyo casuumaadda waqti laguma qoro oo maali hible kaale ma oran kartid madaxweyne. Marka allaale marka uu doono ayuuna imaan karaa. Hadduu doono sanadka dambe iyo doorashada dambe qofka dambe ayuu imaan karaa, hadduu doonana dabayaaqada sanadkan ayuu imaanaya. Laakiinse muhiimaddu waxaa weeye mid ay loola jeeday warqadaasi in lagu balfiyo waxa ka dhacayay Muqdisho, cuquusha dadka Soomaaliyeedna markaasi lagu khaldo oo la yidhaahdo magaaladii madaxweyneyaal caalamiyaana ku casuunay laleeyahay waa la duqeeyey. Laakiinse way kala duwan yihiin xaqiiqda inaad dadkaaga la wadaagto rubadda runtaana aad dhadhansiiso iyo inaad marba sheeko narrative to narrative, inaad sheeko sheeko ku disho. Labada madaxweyne waxaa la sheegay in ay diiradda ku wada saareen arrimo badan. Madaxweynaha Uganda ma noqonayo markii koowaad ee uu yimaado, xataa haddii uu yimaado iyadoo ay Soomaaliya sidan ka adagtay xaaladeedu ayuu hadda ka hortegay. Xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana la xasuustaa xitaa mar uu tegey oo xaaladdu aad iyo aad ay u adkeyd, xilligaasoo madaxweyne Shariif uu markaasi uu qaabilay madaxweynaha Uganda. Si kastaba hadeerto magaalada Muqdisho waxaa loo arki karayaa dhibaatooyinka haystaa keliya in aysan hayn cadowga xirxiraha ah ee kooxaha wax qarbudaya, laakiinse ay tahay hagrasho aada u ballaaran oo dhinac walba laga sameynayo. Inta magaalada Muqdisho xasiloonideedu aada iyo aada u liidato amase ay gebi ahaanba noqon doonto magaalo nabada oo salmiya, ogoobay Soomaaliya waa madaxa ayay ka xanuunsanaysaa. Dad badani waxay isweydiinayaan berihii ugu dambeeyey, caasimadda ma laga rari karaa oo caasimad kale ma la sameyn karaa? Laakiin taasi xalka maaha, sababtoo ah caasimadda in la raro marka u horeysa hal isiyo kusiiyi hadallaa udhexeeye wax fudud maaha. Waxayna u baahan tahay dhaqaale aada u xoogan, balaayiin dollar oo lacaga in lagu dhiso laguna qaabeeyo magaalo cusub, sidoo kale lagu hagaajiyo. Laakiinse waxaa la hagaajin karaa cuquusha iyo weliba amniga magaalada, waxaana mar kale loo diyaari karaa oo la dardari kari karaa barnaamijyo u khaasa oo magaaladu inay caasimad tahay dadkana loogu sheegayo, dadka kalena looga dhaadhicinayo, ummadoo dhanna soo jidanaysa. Tusaale ahaan, sanadihii 2017-kii ilaa 2021-kii intii udhexaysay ama 2020-kii intii udhexaysay, dheytada golaha dhinaca bangiga caalamiga ah ee World Bank uu diyaariyey ee magaalada Muqdisho wuxuu ku tilmaamay inay kamid tahay magaalooyinka ugu badan ee diasporada ama qurbajoogtu ay ku noqonaysay, iyo magaalooyinka ugu badan ee maalgashiga laga sameynayo, iyo mid kamid ah magaalooyinka ugu dhulka qaaliyoobayay dalka oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan magaalooyin badan oo xataa qaaradda Afrika ku yaalay ay kasii hormarisay. Taasna waxay ahayd yididiidada dowladnimo ee halkaasi ka muuqatay, sinaanta iyo cadaalad la filayay, iyo weliba wax loo arki karayay in magaalada la wada leeyahay. Laakiinse sidaynu xogo kale ku ogaanay, wixii loo gaadhay sanadka 2021 ilaa iyo 2024, waxaa la sheegay in arrintaas hoos u dhac u yimid, dhulkuna uu aada u qiimo beelay, sidoo kalena ay suuqa ay soo galeen dhulal ay dowladdu leedahay. Taasna ay sidoo kale sii dhalisay in dad badan oo Soomaaliyeed oo ku noqon jiray magaalada ay yareeyeen la ajliga in ay u arkeen in dowladda halkaasi ka jirta aysan u dhaqmin sida dowlad qaran. Boogahaasoo dhan wax la dhayi karo islamarkaan la sixi karo. Inkastoo waqtigu hadeerta uu ciriiri ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, haddana dadka Soomaaliyeed waqtigu ciriiri kuma aha oo caasimadoodana way hagaajisan karayaan. Mustaqbalkana magaaladan waa laga dhigi karaa mar kale Muqdishadii ahayd hooyadii ummadda Soomaaliyeed.